Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan si uu dhexdhexaadiyo madaxda militariga dalkaasi uu xukumayo iyo hogaamiyaasha dibadbaxayaasha. Abiy ayaa ka degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Khartuum, wuxuuna kulamo la qaatay jenaraalada xukumaya dalkaasi. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa la filayaa sidoo kale inuu la kulmo xubnaha hogaamiyaasha banaanbaxa dhigaya. Waxaan casuumaad ka helnay safaaradda Itoobiya si halkaasi ugula kulanno ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa sidaas yidhi hogaamiyaha dibadbaxayaasha Cumar Aldigiir oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Ciidamada Suudaan ayaa Isniintii bilaabay howlgal ka dhana dibadbaxayaasha fadhiya dibadda xarunta wasaaradda gaashaandhiga, waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof. Saraakiisha ayaa sheegay tirada rasmiga ah ee dhimashada inay kor u dhaaftay 61 qof, waa sida ay sheegeen.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.